Keliyihi ma sheegan karo mulkiyadda gawaadhidaasi, laakiin waxa leh dadweynaha reer Boorama oo dhan ayaa wada leh. Waa hanti inaga wada dhexaysa inaan wada ilaalinno oo aan gaadh ka wada hayno oo gawaadhidii waan keennay aan dhowrnoon ilaalinaa waa waajib ina saaran dhammaanteen, guddoomiyaha gobolka ilaa ilmaha ugu yaray caawa dhashay, waa xil ina saaran. Walaalayaal, waa qorrax. Waxaan rabaa inaan keliya idinla wadaago dadkii hawshan qaybta ka qaatay oo ay kow ka yihiin guddigii dabdemiska oo dhowr iyo toban qof ah. Dadkaas waxaan jecelahay inaad u ducaysaan oo Ilaahay uu abaal ka maryo hawshaas ay galaan. Khayr Allaha siiyo. Waxa kaloon, walaalayaal, aan jeclaan lahaa dadkii dhaqaale ahaan qayb ka geystayna inaan iyagana aan idiin sheego intii carabkaygu gaadhi karo. Dadka waxaa jira qaar bixiye 500 oo shilin, waad garan kartaan, iyo qaar dhowr iyo toban kun oo dollar bixiyey baa jira. Qof walba wixii Ilaahay u dhiibay ayuu bixiyey. Dad badan oo carabka noogu daceeyey oo noogu taageeray baa jira. Qaar hal hal dollar xataa ilaa Hargeysiya Somaliland dhan ka soo diray baa jira. Dadkaasoo dhan Ilaahay ha ka abaalmariyo waxa ay la baxeen. Fakhaamatu Ra'iis Doctor Axmed Maxamed Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii lacag fiican nagu caawiyey. Waxaa iyagana lacag qiimale oo fara badan nagu caawiyey gabdhaha ka soo jeeda gobolladan galbeedka Somaliland ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Iyagana waxaan u dirannaa hambalyo iyo mahadnaq baan u dirannaa, walaalayaal. Waxa kale oon aad ugu ducaynaynaa dadweynaha gobolladan ka soo jeeda ee reer UK ee London iyo hareeraheeda degan oo iyagana runtii lacagtii nooligii ugu dambeeyey iyo soo iibintiisii iyo soo bixintiisii oo uu Sheekh Muuse uu hor socday oo noo soo diray oo nooligii soo bixiyo dhowr iyo toban kun oo dollar ah. Iyagana waxaan u dirannaa hambalyo iyo duco. Waxaan aad iyadana hambalyo ugu dirannaa shirkadda Dahabshiil oo shirkad ahaan kuwii lacagaha ugu badan bixiye ka mid ahayd. Iyagana duco ayaan u dirannaa, abaalkaana waan u haynaa. Mulkiilaha hoteelka Rice, Idris, hoteelka Rice ee Boorama ku yaala, oo isaguna lacag badan nagu caawiyey, isagana walaal waan u ducaynaynaa, hambalyo bogaadina waan u dirannaa. Waxaa kaloo anaan ilaawi karin mulkiilaha hoteelka Safaari ee Hargeysa, mulkiilaha shirkadda sariflaha ee Alnajaax, shirkadda biyaha ee Shaba, shirkadda Iftin, kaalinta shidaalka ee Wadaadka, shirkadda korontada Boorama Power Station iyo shirkadda korontada ee Aloog iyo dad fara badan oo kale ayaanaan iyagana mahadnaq u diranaa. Waxaan ugu dambayn mahadnaq, walaalayaal, u dirannaa gabadha keliya ee Maraykanka lacag nooga soo dirtay. Waa qofkii keliya ahaa ee Maraykanka lacag nooga soo diray. Waxaan leenahay reer Maraykana waa la sugayaa. Gabadh keliya lacag nooga soo dirtay waa gabadha la Rooda Xaaji Axmed Miisaan. Gabadhaana walaalayaal u duceeya. Walaalayaal, hawl badan baa inoo harsan. Lacagaha dadkaasi ay bixiyeen iyo talada ay bixiyeen waxay keentay labadaa gaadhi, laakiin waxaa harsan labadaa gaadhi ciidankii ka shaqayn lahaa, dadkii ka shaqayn lahaa, halkii la dhigi lahaa. Waana tala inoo taalla oo dhammaanteedna naga dhaxaysa. Halkaasaan kusoo gaba.
Markaa oo ay dhalatay fikirkaasi, maalintii halkaa faraha lagaga gubtay, ay dad badan ku dhinteen, ay dad badan moobil kaga lumeen oo dad badan ku halaagmeen, ay gacmahan kaga gubteen. Fikirkaa maalintaa la keenay wuxuu keenay labadaa gaari. Annaguna waxaan ka tirsannahay guddigii. Aad baan lagu faraxsannahay, farxaddaydana lamaba koobi karo. Ilaa daraan markay soo joogsa 22-kii bisha markay soo joogsadeen Jabuuti, annaga oo ku faraxsan waxaan u mahadnaqaynaa walaalaheena naga caawiyey ee lacagaha faraha badan leh soo bixiyey. Waxaan u sheegayaa oo keliya dadkii maalintii liinka booliska gubtay, dumarkii lahaa lacagtii awal la guray, dadna lacag lagama qaadin. Gobolka Awdal lacag lagama wada gurin fara badinooda, in yar ayaa laga qaada oo kooban. Intii aan laga qaadin ayaa weliba ku dhawaaqday: aawa dadkii lacagta guray? Halkay mariyeen? Miyay liqeen? Macarooy ku tahriibsadeen?
Walaalahaya, ma wanaagsan aflagaadada saxaafadda lala soo istaagayo. Ma qurux badna wax aanad hubin inaad ku hadashid. Waxa qurux badan wixii wax kaa galeen inaad dadkii wax kaa galeen aad weydiisid oo tiraad, "War wixii halkaa inaga galin maya halkaygu mara?" Laakiinse inaad aflagaada la joogsatid ma aha. Taas oo keliya ayaa na damaqday maalintii la yidhi habluhu ma waxay ku tahriibsadeen ubadkooga. Ilaahayna nagama tahriibiyo, inta tahriibtana Allah inoo soo cesho, inta hindisaysana Allah ka damiyo, Ilaahayna ha iskan garasiiyo wixii waajibkeena ee gobolka Awdal. Aad baan
Dhalinyartay soo eegaysa ee soo koraysa ha ugu horreeyaane, shilinka jeebkeenna ku jira, keenna dabadda jooga iyo ka gudaha joogaba, waxa jeebkeenna ku jira ayaan ku talagalaynaa. Dowladahana waxaa lagu dhisaa shilinka ummaddu haysataa lagu dhisaa, barya waxba ma dhisto. Waxqabsashada ummaddu ay waxqabsanaysaana waa mid soo jiran oo horta gobolkan waxaa la ogyahay maaragtay hays caawiso wixii la odhan jiray oo maaragtay si fiican magaalada Boon uga hirgashay iyo jiideedaas, markii dambena dowladuhu ku shaqaynayeen ayaa la ogyahay. Himilada aan hiigsanaynaa waxa weeye baabuurteed hor joogtaa. Horta marka hore annagu waxaan nidhi baabuurta Boorama la keenay waa inay indhaha buuxiyaan. Indhihiinama buuxiyaan horta? Ma qurux badan yihiin? Xitaa waxaan 30 sano halkaas iska fadhiyayaan, waxba ma noqonayaan. Jermaniga laga soo iibiyey. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Sheekh Muuse, sheekhii maaragtay halkan ka tegey ee England tegey, ee England ka tegey, ee Yurubtii kala galay, Jarmalka tegey, ee Jarmal ka soo kaxeeyey, ee Beljiga ka soo dhoofiyey. Aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Maaragtay dhowr meelood unbaa la magacaabay. Boorama sideedaba lacagtay way noogu hadhantay, ha la ogaado. Qaan baa baabuurtan lagu leeyahay. Kolkay dekadda Jabuuti soo joogsadeen ilaa haddadaas, ilaa maaragtay hoosadii ay gelayeen loo dhisayey, baalan aqal bay u baahan yihin ay galaan, ile meel bay fadhiyayaane oo qorraxda iyo roobka iyo wax walba lagaga xafido. Kuwa ag fadhiyaya waxay u baahan yihin meesha ay seexanayeen. Weli fari kama qodno. Booramana way og tahay, ama maaragtay walaashay Faaduma ha ka cabata ama ka cabanne, anigu haraan u aqaanaa reer Boorama ka caban maayo. Waxaa la idhaha tolbaa nin u taliyey iyo nin tuugay ayuunbaa yaqaana. Reer Boorama in badan baa tuugay. Cusbitaalka aan dhisno, fasalla aan dhisno, waxaanan qabanno, nin walba halkuu joogo waa loogaya. Reer Boorama way fiican yihiin, waxba dhib male. Madaxweyneenna runtii anu waxaan ahay nin dowladda had iyo jeer wax ka sheega oo madaxa ku dhiftaana, laakiin runtaan idiin sheegaya, madaxweynahaas anugu abaal badan baan u hayaa. Waxa weeyaan, kow, waa madaxweynihii ugu horreeye ee laami yar u soo kaxeeya xagga Boorama. Iminka wuxuu marinayaa ilaa 10 kilomitir, dhowr iyo tobanka, shanta hadhena uu ku ballan qaaday. Wuxuu isku soo xidhaya halkaa Goryacaw laamida imika ay joogto ilaa markuu dale ka soo qaaday. Waxa kaloo uu noogu daray dadamiskaas lacag fiican oo 15,000 ah buu noogu daray. Waxa kale oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa gabdho iyagu yidhi magac iyaga ha sheegina oo dadkeenna ah oo magaalada Toronto degan, lacagta ugu fara badan iyagaa bixiyey, 17,400 iyo ziyaaday bixiyeen. Maaragtaanay reer England oo London welibu ay hogaaminayso, iyagu waxay igu kalifeen inaan soo akhriya magacaanta halkan ku taalla, inta kalena ayagu wakiil ka yihiin. Aad baan horta ugu ducaynaynaa, waanaan u mahadnaqaynaa. Waxa ugu horreeya Axmed Xaaji Cabdikariim Kadis, maaragtay yaa ugu horreeya, Cabdi Xirsi Madar, Xaaji Maxamed Ilkajiir, isagoo mar dhaweed buu la soo hadlaya, godoomiyahana isaga ah oo markaa dadka maaragtay ninka Ilkajiir la idhaahdo wejigiisa aad u garan maayo, Sahra Jannaale, Raxma Muuse, Umalkhayr Maxamed Cige, Maxamuud Cige, Khadre Cilmi, Zaynab Ibraahim, Maxamed Shoodhe, Fadxiyo Coofle, Idil Axmed, Siima Siyaad, Jamaal Xasan Roble ama Rabiile baan ujeedaa, Xasan Muuse Khaliif, Sacaada Xusein, Sakariye Daahir, Maxamed Jibriil, Yuusuf Faana Faafana, ninkaasina la soo hadlay magac adag buu leeyahay, Faafana waad garanaysin baa laga yaabaa, Cabdi Samaale,
Cabdi Cabdi Xaashi, Sacaada Cabdilaahi, Sacdiye Sheekh Muuse waa inaabtaday, maaragtaanay Cawaale Luton, Cabdirashiid Buraale iyo dhammaan dadka u soo dhibtooday maaragtay qaadhaan soo ururintaas maaragtay dabdemiska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, magacaantoodina waa nagaa sheegnay insha Allahu tacaala. Waxaa ii hadhay, waxay maaragtaay hantidaasi waxay u baahan tahay daryeel bay u baahan tahay. Reer Booramana haddaanu dabdemisaan isbilaabaynaa innagu. Ha ugu horreeyaan weliba raggii saaxiibada ahay ee ay sii diyaargaroobaan, bacadlayaasha, carwalayaasha, dhammaantood haddaan isku soo baxayna, ha diyaargaroobaan. Marka waxa weeyaan waxay noo dheer intaas. Waxaan filayaa guddoomiyaha gobolkeennuna maanta nin sheekha oo maaragtay dhismaha waddankana aad u jecel, ilaa imikadana saa la ila socda, Burco lafteeda halkan kala taliya, maaragtaanay inay nala socodsiin doono mashaariic fara badan oo nala hirgelin doono ayaan maaragtay jecel lahay oo rajaynayna, waayo isna magac buu ku yeelani, xagga Ilahina ajri buu kaga heli, innaguna horumar baynu ku higsani. Laakiin ujeeddada ugu weyni waxa weeye inaynu wax qabsanno. Sow diyaar looma ah? Taasunbaa ballan inoo ah. Anuu gaadhi malihi, waan lugeeyaa, bajaajtaan raacaa, maaragtaanay haddana maalina kama fadhiisto waddanka. Kol aan masaajid wax ka sheegayo, kol aan lacag ururinaba. Idinkuna waa inaad saa ku tala gashaan, waayo ubadkeenna inaan wax usii dhigna weeyaan. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii yaana xoolaha badanna siiyey, khaas ahaan ragga annagoo $100 ka firaynon 1000 noo dhiibay baa jira oo halkaaba ku daadan gaadhayna. Marka raggaasi way sog yihiin, annaguna aan ognahay. Khayr Allah siiyo rag iyo dumarba. Wallaahi waxaa jira kuwo shaaha shidaya oo toban toban loo dollar bixiyey oo.
Jiro miyiga waxa weeye xoolo kuma dhaqmayaan oo ka wala Ilaahay ku siiya, hadduu waraabaha kusii dayaan ama dacwad aanay ka cunto, dee faa'iido badan male. Waxaynu ognahay maanta guddiyada ay culimmada hormuudka ka yihiin iyo haweenku ee maanta degaankan howlaha horumarka magaaladan Boorama ama hareeraheegaba inay noqdeen kelmaddaas inay asiibantay ama halkayga maanta ay taagan tahay. Marka Ilaahay xoolo ku siinayo, dadkayga ku siiyaan. Waxaa runtii xusad mudan guddida abaaraha oo aan markii halkaa isku yeedha qayladhaanta aan laga waayey cid canaananaysa ama cid far ku fiiqaysa oo geed kasta iyo doox kastaba ka laamay. Waxaynu garanaynaa guddida iminkaanu joogno, waxaynu garanaa guddiga ardaa oo runtii iyaduna imka hawlasha wado Sheekh Xasan laftiisa guddoomiye ka yahay. Waxaynu garanaa guddiyo badan caynkaas. Waxa weeye dadkii hantideenna iyo dad iyo magaceennaba aan ku aaminayna Ilaahayna siiyey. Waxa weeye waa inaynu daba joogsannaa, waa inaan ku aaminaa, magaranaysaayey horumarka. Aad iyo aad iyo aad baan arrintaa ugu boorinaynaa. Haddaan nahay odayaashan waa aad baan ugu faraxsannahay hawl kasta oo loo idmado oo ama iyagu ay isku xilqaamaan inay halkoo ka soo baxeen baan sheegaynaa, waan qiraynaa. Aad baad ugu mahadsantihin, Ilahay inay gajisaa isiyaan leenahay. Haddii aan ku soo noqdo arrintan dabdamiska, waxa weeye maalin walba waan sheegaa. Maalin baa waxaa nin laydhaa, Allah yarxame, Professor Faarax Shun ayaa arkay inan yar oo alfu qur-aanka loo bilaabay. Gaari baan wada saarannahay, weliba anaa gaariga wada. Wuxuu igu yidhi alf buu yarkaasi leeyahay, alf buu leeyahay, waa kow wey, alf halkuu ka bilaabo waad garanaysaan. Wuxuu yidhi ii joog adeer, ii joog buu yidhi. Gaarigaanu ka degnay, kii yaraa baanu eegnay. Wuxuu yidhi wax kale aan ka sugaya buu yidhi, alla yarkaa maxaa wax u hadhay buu yidhi. Mar haddii alf joogo waxbarashadii oo dhan ba u hadhay buu, halkaa maxaa wax u hadhay buu yidhi. Halkaa wax kale ka filay, gaarigii nagu celi buu, gaarigii ayaan ku noqonnay. Intaasuu noo sheegaya Faarax Shun, Allah raxme, ii noo sheegaya. Waxa weeye kordha horumarka wax badan baa inoo haray. Waa alf weeyi dabdabiska markaa kusoo noqday, waa kow weeyi daayicaadda. Waxa weeye dadka ka shaqaynayey iyo magaranaysaa iyaga laftoodii meeshay degayeen umuur dhamaaday. Dabdamiska marka la idhaahdo, dabdamiska hay'adaha dawliga inta badan hoos tagaan, siba qaybta booliska ayay hoos tagaan. Oo marka laga sheegayo dowla caalamaha laga sheegayo, waxa weye qayb boolis ka mid oo loo tababaro oo aan wax kala qabanin oo taliyo gaara leh oo hawl gaara leh oo amar qaadata ay inta badan hoos tagaan. Waa la iska arki doonaa, xukuumadduna qaybtadayna qaataan filaynaa, maadaama aynu dowlad iyo dadba hawshii iyada ahayd ay naga sugay aan keennay. Waxaan filaynaa qof walba qaybtii u lahaa, hadday xukuumi tahay iyo hadday shacbi tahay iyo hadday hayadaha khayrigaa tahayba.
Inuu nin walba halkuu kaga beegnaa uu ka qabto ayaan filaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu nagu anfaco yimaado oo maanta waan haynaaye inay anfacood Ilaahay balaa haynaga hayo. Horta balaayaan usoo iibsanay, waddanku waa balaaya, waa masaa'ib weeye. Ilaahay balaaya haynaga hayo, laakiin haddii Ilaahay uu keeno waa adduunya waxaan joognaaye oo cid walba waxbuu ku bixiyaaye, kuwii Ilaahay nagu anfaco Allah inaga dhigo, kuwa xasnanana Allah inaga dhigo. Waqti badan ma haysano. Aad iyo aad baan u faraxsana, shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan leenahay Allah inagu anfaco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadaynaa nin walbaan kaga beegan yahay iyo daryeelkooda wixii tala iyo tusaale ah inaan diyaar.
Iyadana waan joognay. Ilaahay wuu inooga gargaaro, kuwaasaa Ilaahay inoo gara quruxda badan leh. Waxaa ka dhiman wax weliba sidaa kuma dhanna, hawl kastoo timaadaba waxbaa ka dhiman. Waxaan leenahay baalaani waxay u baahan yihiin horta booyad garab joogto oo kolkay biyaheedu dhammaadaan biyo kale la daba joogsata, meelo looga dhaamiyo oo dhuumo oo biyaha iyagana kolkaaba ay hore uga qaataan. Dhulkaa way u baahan yihiin in la xusluusnaado iyada taa lafteeda. Maxaa keenaya inteenaasoo haddii aan la idhaahdo min $1 bixisa Boorama, lacag waxay intee lagmay noqon ciiddaa muggeed ka wada ka ilaalinaya meesha loo dhisayo intaba waynu ku filannahaye. Insha Allah ma u diyaargarowna intaa dambana aan u diyaargarowno haddii aan halkaa dollar iyo $2 iyo $10 aan iska bixinno oo kuwa inoo ilaalinayo, kuwa inoo wada meesha ay dugsan lahaayeen haddii la idhaahdo laga ilaalin lahaa, darxumada lagaga ilaalin lahaa, aan u diyaargarowno sidaan ugu dadaali lahayn insha Allahu. Waxaan leenahay hadday madaxweyne tahay iyo hadday la dadweynaha dibadda nagaga maqan tahay iyo hadday inta Boorama joogtay inta ku dadaasho tahay, hadday inta dusha ka jiibinaysa tahay, hadday gobolka iyo degmada tahay, waxaan leenahay hawshaa looma kala hadhin. Nin kastaaba wuu ku mahadsan yahay. Inta hadhanayaa loo kala hadhine ha loo dhammaadaan leehay insha Allahu tacaala. Allah idin gargaaro qoladii dadaalkaa badan gashayay, ku laabta ku hayay iyo ku afka kaga hadlay iyo ku gacanta ka soo bixiya hantidiisii, intaba waxaan leenahay Allah u gargaaro. Ifii aakhiraba waxaan leenahay Ilaahay u gargaaro. Dadaalkaana aan samayno, inta hadhay aan u dadaalno, danaheenna aan garanno. Dadweynuhu ha dadaalo, danihiisa ha garto. Waxaan leenahay inta jaadka lagu cunayo wax kastay noo qaban karaane aan ka dayno jaadka, sigaarka aan ka dayno, Ilaahay aan u toobad keenno oo danaheenna aan u tashanno oo horumar aan samayno oo ubadkeennu duleedkii dibadba tegi maayee aan lacagteenna wax ku qabsanno oo gubidda aan ka dayna insha Allah. Aad iyo aad ii dhowaano intay noo hadhay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi barakatu.
Waxa weeye gobolkan Awdal khayr Allah siiyee, sanadkii waddadu halkaa bilaabantay oo sanadun inaga xigo, kana kii labaad yahay buu dhashay. Laba jir baan nahay, waxqabadkeennaa laba jir ku nahay. Dowladdaa dhalatay ee beegaa maxaa kuhaniya waddadaa yar inagu gargaartee tiri meeshaad wax kastaba qabsada, khayr Allah siiyee, iyaa maxaa kule laba jirkaan ku nahay. Wixii maxaan ku horiyay dadkeennu qabteen haddayna helin gargaaryadaa badan ee faraha badan leh oona la caawin oona bilaash looga soo dhigin, maxaan ku horiyay dekedaha iyo wax walba dee ma yimaadeen. Ta kale waxa weeye, war gobolka Awdal intii loo baahnaa wuu maxaan ku leeyahay wuu socdaa, waxaana loo baahanya in halka haray looga sii wado. Ragga dabaddana waxaan sheegaynaa, waar annaguna ma fadhina, waan dadaalaynaa, intaa ma fadhina, laftayadu waan cararaynaa o marka waa inuu ninba dhinaciisa qabtaa, nina shirika bixiyaa, nina arrinta kale hagaajiyaa, nin maxaa ku idhiyay dhimbaalkii yacnaa arrin ka jirto inuu buuxiyaa loo baahan yahay. Sidaa darteed gobolkani waqtigii hore u ka ayaan badan yahay, wuxuu kaga ayaan badan yahay waxyaalo badan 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 baan arkayaa. Dadkii maxaa ku idhiyay awal maxay naga galay odhan jiray mooyaan xagay mareen, dad soo taagan baan arkaynaa oo diyaara oo shaqaynaya, kuwaasaanaan lambar wan ka nahay. Ilaahay garabkiina ha galo, guulaysa kuwa soo dirayna meerkayfiyo aakhiraba. Waxyaalada hadhay dekadu ku jirtana waa fari kama qodee, taana soo wada. Waa ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatu.
Isku keenay dadka shucuurtiisa kiciyo oo arrintan oo xasaasiya oo qof walba markay meel gubato xagga dabadiisa dayaya, taasaa isku keentay dadkana ilaa dhibaata hesho oo ay faraha ka gubtaan wax ma dareemaan, waxna ma qabsadaan. Waxaan idiin sheegaya.
Maantana dabkii magaalada maree taliyaha qaybta bilayska timaha ka gubay baa lagu baraarugay. Marka waxaan idiin sheegaya, mari waxaa la yidhi, marida shimbirta mari la yidhaahdi waa shimbir yar, malabkay sheegtaa, way oradaayoo wir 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 bay kala kolba aqal, kolba maqaaxi, kolba meesha dad joogo ayay intay ku cicido haddana hor caradaa. Waar waa maridii oo malab bay sheegaysaa, waa la dabagalaa. Markay malabkii tusta dadka ayay iyagu iska noqotaa, waxna kama cunto. Maridaasi ma cunto malabka ay sheegayso ee ummadda ugu adeegayso. Ummadda gobollada reer galbeedku halkanan joogniyo wixii dhankaynaga xigaba waa mari. Maridaa aan malabkii waxba ku cunin sheegayso. Cilmi hadday tahay, caqli hadday tahay, deganaan hadday tahay, fikirka ee maaragtay horumarka iskaada, waxqabsashada, tilmaanta iyo cilmi oo dhan iyo maskax oo dhan gobolladaasu Ilaahay ku beeray. Waxba kuma leh oo waxba ma qabsadaan, waxba ma qabsadaan. Maanta baayic mashtariga la canaanadayo halkuu ka soo dejin xoolihiisa, halkuu ka soo dejin shilimada u haysto, halkuusa u iibgeyn, halkee u furan, ma dekad buu leeyahay, ma meel yaro waxgeeyo oo toosuu leeyahay? Waa yahay intee bad ku meersan? Nin walba Ilaahay meel buu furay, halkuu Ilaahay furay ma u bannaanta wax ma laga qabo? Waa maya. Intii shilima ay haysteen ee sigaar yar ka naanaabiyeen waa raasamaalo carruurtayda oo dudusiiyey, waayo macaashuma soo galo. Maxaa lagu xanaanin ummaddu? Waxaan ku soo gabagabaynaya, haddayna dekad lahayn oo meelay khayraadka kala soo baxda lahayn, waa qof madaxu ka go'an yahay, waxba ma meel gaadhayo. Wax qabsada, dadka yar baad ku baraarugteen foqornimada gaariyaasha. Gaariyaasha maanta badiyo bari loo dhammaaday, nin kaliya iibin lahaa haddii meesha wax ka soo degeen baa mushtari. Waan ka baxay, wasalaam.
Galbeedaysaa mari malaha hadee noqon maayaano de wey malabka way la cuni doonaan dadka hadee. Waa.